Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xalay magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan taariikhi ah oo cashar sharafa kula yeeshay madaxweynaha dalka Israa'iil Isaac Herzog iyo Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka. Kulankan waxa uu ahaa kulan bog cusub oo taariikhi ah u furay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Kulankan oo ku dhacay jawi deggan oo ku dhisan is-ixtiraam, kalsooni iyo dano wadaaga ayaa labada madaxweyne waxay si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraanka ah ee ay labada dhinac wadaagaan, gaar ahaana xoojinta xidhiidhka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknoolajiyadda, beeraha, biyaha iyo caafimaadka, tamarta, macdanta iyo horumarinta iskaashiga bulshada, sida labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen nabad iyo xasilooni gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu madaxweynaha dowladda iyo shacabka Israa'iil si qoto dheer uga mahadnaqay aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025-kii, isagoo tilmaamayna tallaabo taariikhi oo geesinimo iyo ku dhac ahayd, taasi oo 34 sano kabacdi si dhab ah u xaqiijisay xaqa ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale, kulanka casho sharafta ah waxaa labada madaxweyne ku wehelinayay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee la yidhaahdo Eric Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweynaha dalka Israa'iil u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland tahay saaxiib dhab ah oo layska hadlayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawin cid kasta oo abaal u gashay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa kale uu xusay inay Somaliland tahay dal nabad jecel, mas-uul ah, kuna suntan xasilooni, dimuqraadiyadda, dowlad wanaag iyo ku dhaqan sharci. Kulankan taariikhiga ee dhex maray labada madaxweyne ee Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka waxa uu si cad u muujinaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo aqoonsi ah, kalsooni iyo saaxiibtinimo caalami ah, islamarkaana ay sii xoojisay doorkeedii dal mas-uula wax ku soo biirin kara nabadda iyo amniga caalamka.